Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiya, 9-ka bisha Maaj sanadka 2024, oo ku beegan 28-ka bisha Shacbaan sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Kusoo dhowaada barnaamijka xulashada wararka ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yaman oo shaki ka muujiyey qorshaha Maraykanka ee uu ku sheegayo in dekad arrimaha gargaarka loo adeegsanayo uu ka dhisayo xeebaha Marinka Gaza. Xogaga iska caabinta Islaamiga ah ee Ciraaq oo xalay weeraray xarumaha shidaalka lagu sifeeyey ee dekadda ugu weyn Israa'iil ee Xayfa. Biden oo niyad jab ka muujiyey in xabad joojin la gaaro dagaalka Gaza ka hor bisha barakaysan ee Ramadaan. Erdogan oo war ka soo saaray qorshaha heshiisiinta Ruushka iyo Ukraine. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Erdogan oo si buuxda u sheegay doorashada ugu dambaysa ee uu gelayo ee ka dhacaysa waddanka Turkiga, macnaha xilliga ugu dambaysa u tartami doono doorasho ayuu ku dhawaaqay. Golaha ammaankuna xalay waxay go'aan ka soo saareen xabad joojin degdeg ah oo laga dhaqangeliyo dagaalka ka socda waddanka Suudaan. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Xarunta daaweynta xanuunada taranka ee dhalmala'aanta iyo cudurrada haweenka, Nuralcayn Fertility and Specialist Hospital. Naftaada wixii dhibo oo adiga nabar kugu aho, taranka naafaynayiyo nugaylka wixii ku baday, dhakhtarad nagi kuu ahoo naftaada u heellanba Nuuralcayn ku diyaara. Ilaahay baa nimciyo naruuriya khayr sahlo dhashana laga naawila. Hanoogina kaalay booqo xarunta Nuuralcayn. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku hormaraynaa Gaza. Dagaal ayaa lagu soo warramayaa saakay mar kale inay ka socdaan xaafado ka mid ah Khan Yunis, gaar ahaan xaafadda Xamaad, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey dagaallo ba'an ay ka soconayaan. Sidoo kale wariyaasha ku sugan Marinka Gaza ayaa waxay sheegayaan in dhawaaqa rasaasta laga maqlayo qaybo kale oo ka mid ah dhanka waqooyiga Marinka Gaza. Israa'iil sidoo kale waxay wadaa duqayn ba'an oo ay ku hayso Rafax, Khan Yunis iyo bartamaha Marinka Gaza, iyadoo lagu soo warramayo in cisbitaalada ku yaalla koonfurta Marinka Gaza dad badan oo dhintay iyo kuwo kale oo dhaawaca halkaasi la soo gaarsiiyey. Xaalad adag ayaa lagu soo warramaya inay ka jirto Marinka Gaza. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta ayaa war ay soo saartay waxay sheegtay in ay kordheen dadka u geeriyoonaya abaarta iyo xaaladaha nafaqadarrada ee ka jirta Marinka Gaza, waxaana haatan tiradu ay maraysaa 23 qof. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka saaki ayaa waxaa lagu sheegay in saddex carruur ah oo dhashay ay shalay ku geeriyoodeen cisbitaalka Al-Shifa kadib markii ay la soo daristay nafaqadarro iyo xaalado kale oo cudurro ah oo ay ka mid yihiin fuuqbax. Waxaana lagu soo warramayaa dhibaato caafimaad oo aad u ballaaran inay ka jirto Marinka Gaza. Iyadoo xaaladdu sidan ay tahay, 2 maalmood ka hor waxaa guuldarro ku soo dhammaaday wadahadalladii lagu doonayey dagaalka in lagu joojiyo. Haddaba madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu haatan muujinaya niyad jab ku aadan in la gaari karo heshiis xabad joojina ka hor bisha barakaysan ee Ramadaan. Isagoo hadlayey ayaa waxa uu sheegay inay u muuqato inay tahay arrintu mid adag, waxaana uu sheegay inuu ka walaacsan yahay haddii aan la gaarin xabad joojin bisha barakaysan ee Ramadaanna ay dhalato in magaalada Qudus rabshaduha ku fidi karaan. Waxaana uu leeyahay walaac weyn ayayna ku qabnaa halkaasi in rabshada ay ka dhacaan. Waa tahay, isla wararkan, madaxweynaha Maraykanka waxa uu ku dhawaaqay in uu qorsheynayo dekad arrimaha gargaarka loo adeegsanay in laga dhisayo xeebaha Marinka Gaza, sidaad kula socoteen wararkayagii xalay ilaa iyo shalay. Haddaba Xuutiyiinta ayaa arrintani ka hadlay, waxaana ay muujinayaan shakiga ay ka qabaan qorshaha Maraykanka. Haddaba Maxamed Cali Xuuti oo ka mid ah madaxda sarsare ee Xuutiyiinta ayaa fariin uu soo dhigay barta X oo markii hore loo yaqiinay Twitterka waxa uu ku leeyahay: ma garan karno ujeeddada Maraykanku ay ka leeyihiin dekadda sida kumeel gaarka looga dhisay Marinka Gaza ee loo adeegsanaya arrimaha gargaarka. Wuxuu kaloo yidhi Maxamed Cali Xuuti, maxay qabanayaan buu yidhi 1000-ka askari ee Maraykanka uu geynayo halkaasi? Ma iyagaa wax dhisi doona mise dadka ka shaqaynaya howlaha dekedda dhismaheeda ayay ilaalin doonaan? Wuxuu kaloo yidhi Maraykanku Markuu leeyahay waqti intaas dheer baynu deked ku dhisaynaa, gargaarkii loogu talagalay Marayka Gaza Rafax buu wuxuu leeyahay dhooban yahay, waxaa dhici karta saacada in lagu soo gaarsiiyey, ma ogolaaduu yidhi. Tani waxay u muuqataa, buu leeyahay Maxamed Cali Alxuuti, in inta dekedan la dhisayo oo 2 bilood ay ku sheegeen Maraykanku in Israa'iil markaasi loo siinayo yidhi in dadka gaajina ku disho, xabadna ku disho. Haddii marka wuxuu leeyahay wax la qabanayo, Maraykanku wax qabanayaan, si degdega ma wax ku qabtaan waaye. Wuxuu sheegay in Maraykanku uu ku gacan siinayo, sida hadalka uu dhigay, Israa'iil inay sii wado dhibaatada ka socota Maraykanka Gaza. Waaya, dhanka waxaynu eeganaa haatan Badda Cas. Xalay barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinay war degdeg oo ku saabsanaa markab lagu weeraray xeebaha Badda Cas. Iminka war dheeraad ayaa soo baxay saaka. Waxaa la leeyahay markabkan waxaa lagu magacaabaa MV Boral Virgin. Waxaana la leeyahay markabkan wuu ka badbaaday weerarkii lagu qaaday xalay. Qorshuhu wuxuu ahaa, sida warbaahinta Xuutiyiintu ay sheegtay, Yaxya Sariic oo ah afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta inuu shir jaraa'id qabto. Shirkaas jaraa'idna waxaa la qaban lahaa xalay saacaddu markay ahayd 10-kii iyo 50 daqiiqo, waa fiidkii. Laakiin isla markiiba farriin bay soo direen Xuutiyiintu. Waxay yidhahdeen howlgallaa jira iyo waxbaa soo kordhaya, shirkaas jaraa'id wuxuu u dhacayaa berri oo Sabti ah. Marka waa maanta. Xalay bay soo saareen warkaas. Marka waxay yidhahdeen maanta oo Sabtiya ayuu soo bixi doonaa warkaas laga sugayo Yaxya Sariic. Marka arrintan waxay u muuqataa in howlgallo kale ay dhaceen xalay ilaa iyo shalay gelikii dambe laysku soo duwaya. Marka maantaynu sugaynaa warkaas. Ilaa iyo hadda barnaamijkan subaxnimadan ma jiro wax war oo soo baxay, laakiin waxay u badan tahay saacadaha soo socda inuu soo baxa warkaasi. Waaya, iminka waxaynu dib ugu laabanaynaa wararka Israa'iil. Xoogaga Islaamiga ah ee iska caabinta ee Ciraaq ayaa waxay sheegeen xalay in diyaaradaha droniska ay ku garaaceen warshad shidaalka lagu sifeeya oo ku taala dekedda Xayfa, waana dekedda ugu weyn Israa'iil. Waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalladan, waxaana la sheegay in diyaaradaha droniska laga soo diray xadka Ciraaq iyo Suuriya, kadibna ay soo gaareen halkaasi. Waa weerarkii saddexaad muddo 10 maalmooda kooxahan ay ka geysanayaan dekedda Xayfa, waxayna u muuqataa in haatan ay weerarada kordhinayaan kooxahaasi. Waa hagaag. Wararkan wuxuu kusoo kordha barnaamijka iyaga wararka maanta oo saacada kadib soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iminkana waxaynu eegaynaa dalka Turkiga. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa booqanaya waddanka Turkiga, waxaana kulamo ula yeeshay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Haddaba shir jiraayada wada qabteen labada nin ayaa Erdogan waxa uu ku sheegay in Ankara, waa Turkiga, uu sii wadi doono qorshaha uu ku doonayo in nabad waarta la dhex dhigo Ruushka iyo Ukraine. Wuxuu yidhi Erdogan isagoo hadlayay: "Mar kasta waxaynu taageersannahay Ukraine dowladnimadeeda iyo madax bannaanideeda, laakiin haddana waxaanu sii wadi doonnaa in la helo nabad waarta oo loo siman yahay oo ka dhacda Ukraine iyo Ruushka dhexdooda." Wuxuu yidhi Erdogan: "Waxaan sii wadi doonaa dadaal kasta oo ku saabsan sidii loo sii ambaqaadi lahaa qorshe nabadeed oo dagaalka lagu soo afjarayo." Wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu martigeliyo Ruushka iyo Ukraine shir in iskugu yimaadaan. Isla markaasna waxa uu sheegayaa Erdogan inuu taageersan yahay dibudhis in loogu sameeyo waddanka Ukraine dagaaladii dhacay iyo burburkii wixii soo gaaray. Wuxuu leeyahay waxaynu taageeranaa Ukraine dibudhiskeeda in la sameeyo. Qodobkaasna waa Erdogan oo ka hadlaya heshiisiinta Ruushka iyo Ukraine oo dagaalku iminka sanadka saddexaad oo galay, weliba dagaalku waa sii kulolaaday. Xalay wararkana waxaa ku jirtay wasaaradda gaashaandhigga Ruushka oo sheegtay in muddo 7 maalmood ah 2000 oo askari ciidamada Ukraine ay ka dishay dagaallo ba'an oo ka dhacay gobolka Donetsk. Waa hagaag. Isla Erdogan intayna ka bixin, Erdogan waxaynu ognahay sanadkii hore in la doortay 5 sano oo kale inuu hogaamiyo waddanka Turkiga, laakiin wuxuu sheegay doorashada dhici doonta 31-ka bishan, waa doorashada golaha deegaanka, in ay noqon doonto doorashada ugu dambaysa ee u tartami doono. Wuxuu sheegay Erdogan, iyadoo ay soo xiganayso wakaaladda wararka dalka Turkiga ee Anadolu, in 31-ka bisha March wixii ka dambeeya uusan isu soo taagi doonin doorasho. Erdogan sanadkii 2002-dii doorashadii uu bilaabay ilaa 2023, waa 22 sano, hal marna lagama guulaysan. Mar walba isagaa guulaysanayay. Xisbigiisa AK Party ayaana guusha gaaraya. Laakiin waxaa laleeyahay Erdogan wuxuu sheegay In intaas ay kaga filan tahay doorasho dambe uu galo 2028-da markay u dhammaato madaxtinimadana inuu xukunka ka digi doono. Weli layskuma afgarana cidda bedeli doonta, laakiin rag badan baa afka lagu hayaa. Marka barnaamij baan ka samayn doonaa dadka la filaya Erdogan inay bedelaan. Laakiin Turkiga sida Erdogan uu ku soo waday 20kii sane ugu dambeeyey ma ku socon doona ayaa la isweydiin doonaa. Taa laftigeeda barnaamijaan ka samayn doonaa. Waaya, qodobkaasna halkaas ayna kaga gudubno. Qodobka ugu dambeeyaan eegaynaa barnaamijkeenna. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay xalay kulan gaar ah ayay ka yeesheen dagaalka ka socda waddanka Suudaan oo kumanayaal kun oo qof ay ku dhinteen tan iyo bishii Abriil ee sanadkii 2023-diina halkaasi ka aloosan. Haddaba qaraar UK ay soo gudbisay ayaa waxaa si degdega looga dalbaday dhinacyada dagaalamaya in bisha barakaysan ee Ramadaan dagaalka la joojiyo. Qaraarkan waxa u codeeyey 14 waddan oo ku jira Golaha Ammaanka marka laga reebo waddanka Ruushka oo isagoo ka aamusay. 14-ka kale oo waddan waxay sheegeen inay taageersan yihiin in si degdega xabad joojin looga dhaqangeliyo waddanka Suudaan, isla markaasna dagaalka la joojiyo. Waxaa la yidhi waa in wakhtigan fursad la siiyaa nidaamka dhanka diblomaasiyadda. Haddaba Ruushka ayaa waxaa la weydiiyey: dagaalkan socda Suudaan maxaad uga aamusteen, maxaad uga codayn weydeen dagaalka la joojiyo? Arrintiis marka waxaa ka hadlay ku-xigeenka wakiilka rasmiga ah ama joogtada ah ee Ruushka u fadhiya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, gabadha lagu magacaabo Anna Evstigneeva. Waxay tiri laba wejilinimo ayay reer galbeedka wadaan bay tiri, marka wax dhaba ma ahaan bay tiri. Xabad joojinta hala joojiyo iyo dagaalka hala joojiyo, waxay ka wadaa dagaalka maxaa loo joojinayaa hal bil oo Ramadaanka ah? Dagaalka waxaa loo baahan yahay in la joojiyo si buuxda, marka xal nabadeed baa loo baahan yahay, ayay tiri gabadhaasi. Laakiin tan waxaan u arkaynaa bay tiri in ay tahay laba wejilinimo. Waxay kaloo tiri marka la leeyahay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ha u codeeyeen xabad joojin degdega in laga hirgeliyo Suudaan, Gaza oo 30,000 oo qof ay ku dhimatay maa la ogolaaday tiri in xabad joojin degdega laga sameeyo? Taana waxay ku tilmaamtay inay tahay, sida hadalka ay u dhigtay, laba wejilanimada reer galbeedka. Waa hagaag, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Waayahay, wixii warar ah ee arrimahana ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka ee telefishinka HBN. Daawade, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, nagu soo biir adigoo aad iyo aad u mahadsan. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabaadiino.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Ma booda, ma biiba, mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan lawa, mamma mio.
Haye, waan u fadhiistay, bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella, barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaaye horteyda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan, botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amigo.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Oyga baastada Soomaaliya, Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number cinque, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama al dente.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer, hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana standardka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama number 4, wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interlog ah. Wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 066660030.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.